War qoraal oo ka soo baxay Sacuudiga ayaa la sheegay in xoolahaasi looga shakiyey cudurka Rift Valley-ga, taasi oo keentay in dib loogu soo celiyo xoolahaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay sababta dalkaasi looga soo celiyey xoolaha lagana qaaday dekedda Boosaaso, kuwaasi oo dhowaantani markab siday looga soo celiyey Soomaaliya. Toddobaadkan ayaa magaalada Jidda ee dalkaasi laga soo celiyey xoolo gaaraya ilaa iyo 27,000 oo xoolo ah, isugu jira ari iyo ido, kuwaasi oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka dhoofsatay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bilowgii bishii Julaay oo aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in Sacuudiga xayiraadda ay ka qaaday dhoofinta xoolaha Soomaaliya, kuwaasi loo iibgeyn jiray dalkaasi. Mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxa dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan sababta keentay in Sacuudiga uu mar kale hakiyo xoolaha Soomaaliya. Tallaabadaani ayaa niyad jab weyn waxa ay ku noqonaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga joojiyey xoolihii ay u dhoofin jireen dalkaasi Sacuudiga. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.